Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Cerigaabo ayaa bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan, isagoo dhanka kale caaqilku fariin u diray madax dhaqameedka dhigiisa ah ee gobolka Sanaag.
Waxaan u dirayaa bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Cerigaabo iyo Badhan iyo degmooyinka Sanaag Bari ee ay ka socoto diiwaangelintu ee lagu howlan yahay, hadda lagu guda jiro. Bulshada gebi ahaanba waxaan ugu baaqayaa, baaq nabadeed ugu dirayaa inay marka hore nabadgelyada ilaaliyaan, marka xigana ay kaadhka qaataan oo isdiiwaangeliyaan. Kaadhku wax badan buu dawo ka yahay. Kaadhku muwaadinimadeennaa ku jirta. Marka dhibaato badan baa laynoo geystay oo dad baynu dooranay oo dadkaasi naguma soo laaban oo waxay noqdeen dad aan kaalintii loo doortay ka soo bixin. Kaarkiina markaa qaadataan oo aad dhammaan qaadataan oo ku dadaashaan, cidda aad rabtaan ee adiin imanaysa ee adiin soo noqonaysa ee danihiina iyo daryeelkiina ka talinaysa ayaa kusoo dooran doontaan mustaqbalka dambe. Kuwii maantii aad doorateen aan dib u soo noqon iyo kuwii intay idin soo daadgurayeen oo goobaha codbixinta idin keeneen markaa codka bixisan aan dib idiin celin, kuwaa waxaynu leenahay orda oo xadhi qaato, isdeldela, dibna u dooran mayno. Waxaase soo dooranaysaan kuwa aa ka fiirsataan cuqaashii hore ee midhmidhka ahayd, ee farakutiriska ahayd, ee geesinimada lahayd, ee doorka lahayd, ee dadka iyo dalka iyo diinta u masiirka u ahayd. Waxay u badan tahay 50% cuqaal dhuluqdhalakha oo ka soo qaadatay macdaar intay tagtay koofiyad iyo cimaad oo aan laba soo dooran, caanaba lagu shubin oo loo ducayn. Anse kuwa loo duceeyey ee caanaha lagu shubtay ee doorka la soo doortay waa shaqaynaya, diiwaangelintana waa ka shaqaynaya, nabaddana waa ka shaqaynaya itaalkooda.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.